Qaar ka mid a dhallinyarada qurbajoogga ah ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qaybo ka mid a dhallinyarada gudaha ayaa maanta deeq kala duwan oo isugu jirta shidaal, xoolo nool iyo khudaar gaadhsiiyey ciidamada fadhiya indhaha hore ee laga difaacayo deegaanada SSC Khaatumo, waa halka loo yaqaano Salinta Ooge. Dhallinyaradaasi qurbajoogga iyo guudajoogga isugu jirta ayaa deeqdani u soo wakiishay saxafi Xamse Darwiish oo ka mid ah dhallinyarada isxilqaanka ugu shaqeeya deegaanadani. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada SSC oo aanu kula kulannay xeryaha ciidanka qaybo ka mid a ayaana guddoomay deeqdaasi kala duwan, waxaana ay u mahad celiyeen dhallinyaradii deeqdaasi soo dhiibay iyo asxaabtii ay u soo wakiisheen.
Maanta waxaana soo gaadhay xoolo nool, shidaal, taakuro ciidan, iyadoo ay ugu talagaleen xoolaha ciidanka difaaca hore ee salinta. Xoolahaasoo aan guddoonnay iyo agabkaa shidaalkaa, kuwii horreeyey maaha, kuwii dambeeyena maaha. Allah mahad leh, waana soo gaadhsiiyeen, waa ka guddoonnay. Kuwii ugu horreeyena ma noqonayaan, kuwii dambeeyena ma noqonayaan. Waxaanu leenahay hawshu waxaa weeye barteedii laga daalin baanu leenahay, yaan laga harsan baanu leenahay, difaaca halleedkayaan leenahay. Ciddii xoolahan soo bixisay iyo ciddii noo keentayba waxaanu leenahay jasaakullaahu khayr. Waana ka guddoonnay xoolaha, waanana soo gaadheen.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi xoolo, taakuleen, shidaal iyo agab ciidan oo ay halkan nagu soo gaarsiiyeen jaaliyadda SSC. Maanaha tii ugu dambeysay, tii ugu horeysana maaha. Waana sugaynaa annagu daanu nahay ciidamada jiidda hore ee jooga sarinka ee difaaca. Xoolahaas waan guddoonnay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada jiidda hore jooga meel kastoo SSC ay joogaanba inay difaaca adkeeyaan oo dalkooda halgankii dheeraa ay soo mareen u silabala jibbaaraan. Hawl ma dhammaan, way taagan tahay, way cusub tahay. Dadka SSC ee jaaridaha ku maqalo wax bixiyo ciidamada ay ku nool yihiin oo intaa wax u soo dhiigayana, waxaan leeyahay idinkuna haka daalina, inta idinkuna haka daalina. Annana waan iga guddoonnay, waana Ilaahay mahadii. Dee laba huraan waa ceel ugu yeera, waxaana huran dhulkeenna, dadkeenna, dalkeenna inaynu difacno haddana ciidamada SSC.
Salaamaya nimankan dhallinyarada suxufiyiinta oo ka mid yahay Xamse Darwiish ee inooga yimid jiidda. Halkan jiidmahdi waa xeradii sali ciidamada ka mid tahay. Ciidanka ACC qalabka sida ee furmaha ku sugan wuxuu dhisan yahay muddo sanada. Wuxuu qaatay xuquuqdiisii ciidannimo, mushaharkii buu qaatay. Maalinkuu dagaalka bilaabay ilaa maanta saacaddaa joogno xoolo nool baa loo keenay. Xoolaha nool waxaa u keenayey dadkiisa u keenayey. Dalkan ciidan iyo shacab waa la wada leeyahay. Waa maamulka keliya ee mushahar hal sana shaqaynayey ee mushahar loo bilaabay, ee mushahar xoog loo bilaabay, qalab kala fara badanba. Waxaan leenahay dalkan innagaa iska leh, naf iyo maal baan u horaynaa, hadal iyo karti baan u horaynaa. Cid kastoo darisnaa ahan darisnaa ku noolnaynaa. Ciddii darisnimada diidane dee libaaxyada bariga Afrika una cidna oo hamba yeelamayno.
Waxaa weeye waa sida odayaasha hore uga hadleen. Waxaa agabkana soo gaaray tol iyo qaraabo iyo dal iyo dunyaba, mahadda Ilaah baale. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale waxa maqan iyo wax joogaba, wixii nool inay wadaan hawsha ciidamada iyo dalka iyo dadka, qurbajoog, odayaal, wadaaddo, mid kastaba adeegaas dalka lagu xoreynayay in ay sida uu yahay oo loo wado oo u bilaaban yahay, ugu bilowday, haddana weli ugu soconayo, inuusan kii hadhayna ahayn, mid lagu soo xidhayna ahayn, uu sidiisii u furan yahay. Wasalaamu calaykum.